Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu wajahayaa diidmadii ugu xooganeed ee ka imaaneysa saaxiibadiisii mucaaridka ay ka wada tageen Muqdisho. Waxaa la isku haystaa oo loo diidan yahay inuu noqdo hoggaanka mucaaridka Midoobay ee ka dhidhinaya diidmada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud dhankiisu weeraro ayuu bilaabay ka dhan ah mucaaridka. Maxaa dhacay? Maxaase ka bedelmi karaya shirkii Kismaayo iyo kan Hotel Jazeera, ayuu isweydiiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Warbixin xasaasi ah oo muurahaasi ku saabsan ayaa halka kusoo gudbin doonaa. Maxaase la filayaa in kulanka Kismaayo uu ka soo baxo? Wararkii ugu dambeeyey ayaan halkan ku falanqeyn doonaa kuna faaqidi doonaa. Saaxiibada sida tooska ah halkan inoogu xidhanow. Sidoo kale waxaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa daawadayaasha sida tooska inoogu xidhanow oo aanu aada u rogrogi doonaa Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland ee horey xafiiska ugu soo arrimiyey, oo wada dhaqdhaqaaqyo aada u xoogan oo ka dhan ah Cero, madaxweynaha iminka xafiiska jooga ee Somaliland. Warbixin ayaa kusoo gudbin doonaa. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawo doontaan. Soo dhawaada, like gareeya, share gareeya, la wadaaga saaxiibadiinana. Qaybta hoose aragtada waxay idinla tahay noo dhaafa. Kasmada TV ayaa daawanaysaan. Saaxiibada sida tooska inagu xidhanow, waxaanu gudageli doonaa wararkeena. Haddii aynu ka hormarno, waxaa socda kulamo ay yeelanayaan xubnaha mucaaridka ee Soomaaliya, kaasi oo ka dhacaya magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Jubbaland. Intaan gudan qodobkaasi u gudagelin, fadlan subscribe inoo saar, like garey, share garey, la wadaag saaxiibadaada daawade. Haddii aynu fiirino wararka Kismaayo, waxaa ka socda dhowrkii maalmood ee aynu soo dhaafnay kulamo ay yeelanayaan mucaaridka Soomaaliya oo magac ahaan wata Golaha Wadatashiga ama Mustaqbalka ee Soomaaliya. Golahaasi waxaa biirinaya maamulada Puntland iyo maamulka martida loo yahay ee Jubbaland. Hogaamiyaasha dhinacyadan ee markaasi kulankaasi goobjoog ah iyo xubnaha mucaaridka ayaa saacadihii lasoo dhaafay kulamo kala duwan ku yeelanayay gudaha magaalada Kismaayo. Kulamadaasi ayaa daarnaa sidii looga doodi lahaa wax ka beddelka dastuurka uu sameeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, doorashooyinka la isku khilaafsan yahay ay qof iyo cod ka riixayso Villa Soomaaliya, halka dhinacyadan mucaaridka ay wadaanna doorasho dadban in la aado, iyo arrimo kale oo dhowr ah ayaa ah waxyaabaha diiradda la saarayo. Kulamada ka socda magaalada Kismaayo ayaa waxay markaasi hordhac u yihiin ama ay markaasi bilow u yihiin go'aamo, kulamo iyo diidmooyin xooggan oo ay wajahi doonto dowladda federaalka Soomaaliya, sida la fahamsan yahay, bilaha soo aadan oo ah muddada kama dambaysta ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo jaha siyaasadeed cusub hadday u muuqato in xubnaha mucaaridku ay qaadeen. Xubnahaasi ku shirsan magaalada Kismaayo ayaa tiro 2 maalin ah waxay markaasi aada u rogrogayeen, ama idhaahdee dhowrkii saacadood aynu soo dhaafnay kulamadii ugu dambeeyey ay ku rogrogayeen xaaladaha iyo go'aamo ay si weyn iskugu khilaafsan yihiin. Waxay wararku tibaaxayaan in laba dhinac ay u kala qaybsameen xubnaha mucaaridka ee Soomaaliya. Waa saddex dhinac: dhinac diidan, dhinac raacsan iyo dhinac aamusan. Haddii aan si kale idinkugu bidhaamino, xubnaha Muqdisho ka baxay ee Kheyre, Rooble iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayay wararku tibaaxayaan in dhinacyadaasi ay diidan yihiin Shariif Sheekh Axmed iyo in markaasi hoggaanka guud ee golaha uu noqdo. Arrintaas waxay caro xoogan ku keentay Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee Soomaaliya, balse waxa uu garab ka helayaa oo ogolaanshihii uu ka haystaa ra-iisul wasaare hore Saacid iyo Axmed Maxamed Islaan oo martida loo yahay. Saciid Cabdilaahi Deni iyo xubno kale waa daawadayaal ama aamusanayaal, kuwaasoo iyagu markaas ilaa hadda aanan go'aano ka qaadanin inay markaasi dhinacyadu ay raacaan. Waxaa si weyn loo fahamsan yahay in markaasi Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu riixayo inuu mar kale noqdo hoggaanka golaha mucaaridka ee Soomaaliya, laakiin xubnahan Shariif, Kheyre iyo sidoo kale Rooble waxay si weyn u wadaan qorshe ah in qof aan musharax madaxweyne ahayn uu noqdo xubnaha mucaaridka hoggaankooda, arrintaasi oo ay dhinacyadu markaasi si weyn iskugu diidan yihiin. Carab waa wasiir hore, waxaa ninka keliya oo laisku raacsan yahay ilaa hadda uu yahay ninka kaa oo markaasi hadda ah xogayaha guud ee mucaaridkaasi mideysan, sida markaasi la fahamsan yahay. Xile ku dhow dhow kulanka ayaa Kasmada Wararka TV waxay markaasi u sheegeen xogo ku saabsan in uu shirku ku dhowaaday in dhinacyadu ay kala tagaan ama uu fashilmo, laakiin Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu ku qanciyo dhinacyadu in lasii joogo, sidoo kalena saacado biririf ah ama saacado nasiino ah lasoo qaato, sidaad u fahmi kartaba.
Taasoo keentay in mar kale dib laysugu soo laabto saacado ka hor, iyadoo dhinacyadu ay hadda ku shirsan yihiin guriga aqalka nabadda ama idhaahdee martida ee ku yaala xeebta dhacda gobolkaasi Jubbada Hoose ee Kismaayo. Si kastoo ay xaaladda noqoto, waxay wararku tibaaxayaan in saacadaha soo aadan ay soo bixi karayaan go'aamo waaweyn oo liddi ku ah Villa Soomaaliya, kuwa oo ay riixayaan dhinacyada mucaaridka ee Soomaaliya. Go'aamadaasi ayaa waxaa qayb ka ah in diidmo xooggan lagu tilmaamo ama lagaga hortago Villa Soomaaliya iyo wax kabeddelkii ku sameysa dastuurka, in sidoo kale la diido doorashooyinka qof iyo codka ah oo ay riixayso dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyo in markaasi teendhada Afisyooni iyo doorashooyinkii dadbanaa mar kale dib loogu laabto. Waxyaabahaasi ayaa ah waxyaabaha ugu waaweyn ee la filayo in ay markaasi diiradda saaraan xubnaha mucaaridka ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kale si weyn loo fahmayaa in ay wadaan in ay nidaam cusub ama dowlad ay ku dhawaaqayaan haddii muddo xileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi u idlaado. Waxyaabaha ay ka doodayaan ayay qeyb ka tahay xubnaha. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in udoodidda, u dacwooshiyaha iyo u bandhigidda xaaladda dalka ee beesha caalamka inay markaasi wadaan dhinacyadan ku shirsan magaalada Kismaayo ayaa ah waxyaabaha kale ee markaas sida aadka loo dhowrayo inay sameeyaan. Geesta kale, Xasan Sheekh Maxamuud oo shalayto safar hal maalina ku aaday Etoobiya, Addis Ababa, kulamana la soo qaatay Abiy Axmed, ayaa waxa uu markaasi dib ugu soo laabtay Muqdisho. Kulan uu ka hadlayay waxa uu ka dhawaajiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in mucaaradku xitaa haddii ay xabad ay ridaan oo ay dagaal soo qaadaan ay gacanta qaban doonaan oo ay wadahadal la geli doonaan. Waxba kama bedelna, ayuu yidhi, shirkan Kismaayo kuwii ka dhici jiray Hotel Jazeera. Barbardhigaas ayuu sameeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo tusaaleynayay in wax micno ah oo dheeraada aysan markaasi soo kordhinaynin dhinacyadan ku aruuray magaalada Kismaayo. Isku soo wada duubo, xaaladan taagan ayaa waxay markaasi tahay mid qar iyo qar ah oo dhinacyadu ay si weyn markaasi iskugu hayaan marka loo fiiriyo xaaladahaasi taagan. Xaaladahan ayaa waxay markaasi ay si adkeyn karayaan marka la fiiriyo arrimaha masiirka shacabka iyo dowladnimada, haddii mucaaradku sida la fahamsan yahay ay wadaan in ay duulaamo iyo abaabulo ay markaasi sameeyaan iyo arbushaad dowladnimada Soomaaliya ee curdinka ah, waxay qas markaasi dib ugu celi kartaa dowladda Soomaaliya sanado kale oo dheeraad ah, sida dadka arrimaha ammaanka falanqeeya ay sheegaan, taasi oo ah arrin si weyn markaasi iminka looga waabsanayo, sidoo kalena loo sheegayo dowladdu in ay tahay mid markaasi in arrimahaasi ay hoos u eegto, sidoo kalena mar kale wadahadal ay ugu baaqdo xubnaha mucaaridka ah, kuwaasi oo tiro dhowr jeer ah ama shan jeer ah uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Villa Soomaaliya ku qaabilay, walow ismariwaa ay markaasi dhinacyadu ku heshiiyeen ama markaasi wax la taaban karo oo micno leh ay ku heshii waayeen ay keentay in shirkan Kismaayo uu qabsoomo. Geesta kale, Hargeysa dhaqdhaqaaqyo ayaa ka socda aada u xoogan, kuwaasoo ay wadaan xisbiga Kulmiye iyo madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi. Wararkaanu kelino Hargeysa ayaa waxay markaasi sheegayaan in hogaamiye Biixi uu markaasi wado dhaqdhaqaaqyo aada u xogan oo xisbigiisa ah, xubno beeshiisa ku dhow dhow iyo arrimo kale ay markaasi riixayaan, kuwaasi oo ah kacareysiinta xukuumadda hadda xafiiska joogta ee Cabdiraxmaan Cirro uu hogaamiyo, ka gadaal xukuumaddu markay isku daydo inay xabadeyso dishana shishir qool ah madaxweynaha hadda xafiiska jooga Cabdiraxmaan Cirro, waa markaasi madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi, xilli uu isku dayayay inuu ka duulo madaarka Cigaal ee Hargeysa, taasi oo keentay in rasaas nool nool lala dhaco madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi. Arrimahan ayaa waxay markaasi ay u muuqdaan mid ama imaanayaba xilli Muuse Biixi Cabdi uu diiday wadahadallo la filayo inay yeeshaan dhinacyada, kaasi uu riixaya Cabdiraxmaan Ciro, kuwa uu ku saabsanaa in ay wadahadal yeeshaan isaga iyo sidoo kale hogaamiye Muuse Biixi Cabdi, kana raaligeliyo waxyaabihii shaqaaqooyinka ah ee ka dhacay gudaha magaalada Hargeysa kadib markii dib ugu soo laabtay dalka. Arrimahan ayaa waxay markaasi imaanayaan xilli ay aad iyo aada u muujiyeen awoodooda markaasi siyaasi iyo shucuub xisbiga Kulmiye ee talada muddada dheer kasoo arriminaya Somaliland ee hadda dibad joogga ah. Ka gadaal markii soo dhaweyn loo sameynaya Muuse Biixi Cabdi, kumaan kun ama boqolaal kun oo dad ayaa isugu soo baxay madaarka ilaa iyo magaalada gudaheeda, taasi oo ay si weyn u gelbiyeen Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii hore ee Somaliland. Arrintaasi waxay u muuqatay bandhig siyaasadeed oo uu dirayo iyo fariin siyaasadeed oo uu markaasi dirayay Muuse Biixi Cabdi oo ku saabsan in doorashooyinka soo aadan uu gacan lixaad leh uu mar kale markaasi kaga furmaruuji karo, sidii isagaba laga furmaruujiyey Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro.
Madaxweynaha iminka xafiiska jooga ee Somaliland. Kasmada TV ayaa daawanaysaa. Fadlan daawada, like-ta waa inoo muhiim. Like garey, share garey, sidoo kale la wadaag saaxiibadaada. Mahadsanid.